Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa waxaa maanta wax laga weydiiyey soonka iyo waxyaabaha jabiya. Haddaba sheekhu isaga oo u bayaamiyey ayaa waxa uu yidhi:
U dhaadhacaya maaha waxa weeyaan jawfkii welidaa soonka waxba ma yeelayso, soonkii waxay yeelaysaa ma jiro. Arrinta marsashadeeduna de hadduu shaygu yahay shay marsashadiisu shay nijaasa haddaanu ahayn oo waxa laga sameeyey nijaas hadduunu ahayn, wax jidhkeeda dhibaya oo dhibaato gaadhsiinayana aanu ahayn, tabarujna aanay samaynayninoo waxay markaa markay shaygaa marsato cidda ay tusaysaa aanay ahayn markaa cid ajaaniba oo iyada ajnabi ka ah. Idan Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey dumarka inay ziinadooda iyo quruxdooda dibadda u soo saaraan oo ay tusaan cid aan xalaal u ahayn, cid marka xalaal oo macnaha guurkeedu xalaal u yahay laakiin ajnabi ka adde, laakiin sawjkeedii iyo hadday tahay ciday u marsanaysaa waxa dhibaato ku jira ma jiro. Taa arrinta la yidhaahdo soonka, sharcigu wuxuu ku xidhay aragti, hadday ciid tahay iyo haddii la soomayaba. Waa in horta xadiiskaa la fahmo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtida ayaad ku soomaysaan, aragtidana waad ku aftiraysaana waad ku ciidaysaan. Haddayse qarsoonto, xadiisku wuxuu daba dhigay intaa haddii la arki waayo, fa in qumma calaykum, hadday idinka qarsoonto 30-ka Shacbaan dhammaystira. Marka hadday qarsoonto oo aragtidii la waayo, waa inaad 30-kii Shacbaan dhammaystirtaa. Oo maantoo kale markay Shacbaan 30 tahay ee 30-kii Shacbaan aan sidaa ku buuxinno, dee waan markaa caawo kale waxaa loo diyaargaloobayaa soonkii. Waa haddii la arki waayo. Taasina goormay suuroobaysaa? Waa marka Shacbaan lasoo tirinayay. Welida xadiis baa rasuulku wuxuu yihi: uxsuu hilaala Shacbaan liramadaan, bisha Shacbaan tirsada. Sida Ramadaan aad ugu dadaalayso aragtideeda, Shacbaanna ugu dadaal oo tiri. Idin Shacbaan hadhow baad ayaa tiradii buuxinaysaa kolka la waaye. Marka waa inaad iyadna iyada inta badan awoodba ma saarna inagu Shacbaan, Ramadaan un baan idhahnaa halkanaa laga eego. Shacbaanna waa inaad soo tirsanaysa si hadhow haddii la waayo Ramadaan, Shacbaan 30-keedii aad u buuxiso. Haddaanad Shacbaanba hayn, maxaad buuxinaysaa marka? Ood Shacbaanba aanad soo eegin xilligay bilatay, aanad ku dadaalin. Marka horta maalintii dhoweyd waa bisha aragtideedii hore, bisha aragtideedii hore ee Shacbaan, qolada wasaaradda awqaafta waxay dhahdeen waan eegnay maalintaa waxaan ay bilatay, waan soo tirinay yidhahdeen. Say hadday de iyagu noo sheegeen, kabacdi tiradii aanu soo tirinay maalintii markaa waxa weeyaan Sabtiyeed ayuu 30-ku ku buuxay. Eegtaa waa lasku khilaafi karaa. Dadkii hore arkina maxay yidhahdeen? Maalintaa ay kow ay dadku ka dhigayeen labay ahayd bay yidhahdeen. Welidaa waxay ku buuxday bay leeyihiin markaa Jimcihii. Hataa waa lasku khilaafi karaa tiradii hore ee Shacbaan. Idan aragtidii haddii la waayo, waa in Shacbaan la buuxiyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan Shacbaan kow bay ahayd maalintaa, Jimcihii bay buuxday, Sabtidii maxaa la sugi marka? In la soomo. Cid kalena inay kugu khilaaftaa laga yaabo. Salaadda inta lagu gaabinaya waa 80 kilomitr weeya, oo halkan iyo Hargeysa way ka yartahay, in ka kooban wey 80 kilomitr idinma dheere. Culimada qaarkoodna madaalicdaan isku eegaynaa bay yidhahdeen, oo haddii waxa weeyaan qoraxda markay soo baxayso hal mar dhulka dhul ay usoo wada baxdaa jira, oo dadka isku madaalicdii waa dadka tusaale ahaan degan koonfur iyo waqooyi oo kale, wixii koonfur degan iyo wixii waqooyi degan khadkaasay wada degan yihin. Khadkaasi waa isku madlac baa la odhanaya, waayo markay cadceeddii soo baxdo mar bay usoo wada baxaysaa, waayo madlac bay ku wada jiraan. Laakiin hadday kala degan yihiin galbeed iyo bari oo kale, mid halkanuu ku yaallaa oo waa bari, kii kalena waa galbeed, isku madlac maaha bay idhahdeen kuwaas, waa kala madlac. Marka wixii sidaaya haddii waddanku xaggaa bariga uu kaa xigo, bariga uu kaa xigo ama galbeed uu waddanku kaa xigo, isku madlac ma tiidina bay. 20 ragcadood iyo saddex witriya, 23-kaasi ragcadood ayaa xaramka lagaga tukanayay muddo dheer.
Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab baana radia allaahu canhu markaa xilligiisii bilaabay. Marka 23 ragcadood waa tukan kartaa. Bal waxaa jira inay culimmada qaarkood sida bacdulmaalikiya oo kale dhowr iyo 40 ragcadood oo kale ay ka dhigayaan taraawiixda, qaarkood 33 ragcadood ay ka dhigayaan. Markaa salaatu leylku sideedaba cadad go'an oo aanad dhaafin karin oo lagu leeyahay cadadkaa ha dhaafinin lama hayo, adilada sharcigaa laguma hayo. Saa ula soco, cadad go'an oo lagu leeyahay intaa ha dhaafin taraawiixda ma jirto. Ama xadiiska dadka qaarkood ay ku qaldamaan oo ayna si fiican u fahmin, oo ah xadiiskii ahaa Caaisha radi allahu canha, rasuulku kama siyaadin Ramadaan iyo Ramadaan qayrkeed 11 ragcadood, salaatu tahajudkii weeyaan ama salaatu leylkii rasuulku kama siyaadin, laakiin ha ka siyaadinina muyna yidhi abadan. Waa inaad fahanto, ha ka siyaadinayna ma odhan rasuulku, laakiin Caaisha ficilkii rasuulka ay noo soo naqliday inuu 11 ragcadood aanu ka siyaadin jirin. Weliba taasi waa aqlabka baa layidhi, waa siduu u badnaa, bal maruu ka siyaadiyey maruu ka nuqsaamiyey labadaba waa la hayaa. Waxaa ka sugan rasuulku 13 ragcadood inuu tukaday, xadiis saxiixa. Caaishana waxay tihi 11 kama siyaadin. Ay labadan xadiis maxaad ku jamcin marka? 11 iyo 13 ma kala siyaadsayn mise ma kala siyaadsan? Wuu ka siyaadiyey. Marka waa siduu u badnaa baa layidhi. Xadiis baa nin baa rasuulka weydiiyey salaatuleylka, oo wuxuu yidhi: maa taraa fii salaati leyl, salaatuleylka bal ka warran, sideed u aragtaa? Cadad ku weydiinaya. Rasuulku wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa labo labo, laba labo u tuka buui. Fa idaa khashiya axadukum asubx, midkiin markuu subaxa ka yaabo inuu subaxu ugu dilaacana, sallaa waaxidatan tuutiru bihi, hal ragcaduu tukanoo witriba u noqon. Wax cadada rasuulka halkaa muu ku sheegay? Abadan, waa mutlaq, laba laba u tukaa lagu yidhi. Markaad si subaxa ka yaabto hal ragcada witri uga dhig. Marka bal waxaad keentaa cidda culimmada ka mida ee tidhi 11 ragcadood lagama siyaadin karo, ma hayna annagu. Culimmadii horena dib ugu noqo aqwaashoodii. Xadiiska odhanaya Caaisha ay tidhi kama siyaadin rasuulku 11 ragcadood Ramadaan iyo Ramadaan qayrkeed, bal cid culimmadii hore ka mid ahayd oo intuu xadiiskaa u daliishaday inaan 11 laga siyaadinaynin keen aduu, ma jiro. Marka dadka yaan qalad lagaga ridin. Salaadu waa cibaado, cibaadadana qofka looma xadido, intuu doonu iska tukan kara. Hadduu talaatuleyl tukadaan ama taraawiixuu 100 ragcadood tukado oo uu xabad ku soo witriyo, aduu waxaad ku diidaysaa ma haysa, wax sharciyood ku diidaysaa ma jirto. Haddaad u diiddana waxaad soo galaysaa ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Sheekaysiga hadduu uga jeedo macnaha qofku marka uu sheekaysanayo cidda ula sheekaysanayana cid markaa dumara ay tahay, laga yaabo in markaa waxa weeyaan shahawaadkiisu inta ay markaa kacaan soonkiisiiba uu khatar galo. Hadduu taa u jeedo, dee soonkaaga ilaasho, saas weeye. Haddayna arrintaasi aanay jirinna soonkii waxba ma yeelayso. Oo sheekaysi qofkii qof la sheekaysto, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, soonkii wax dhibaato oo uu keenayaa ma jiro, haddaanay laqwi iyo maalaayacni waxay ku hadlayaan aanu ahayn. Waalidka ayaa lagu leeyahay. Waa haddii waalidku markaa naftiisu ka bilaabaya, sawjadiisu ku xijisiinaya, awlaaddiisu u gudbaya, intuu awoodi karo weeyaan. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fataquu llaha ma statactum. Hadduu markaa badh ay gaadho, barhkaha ka bixiyo, inta kalena laguma leh. Waa qimaar weeyaan. Marka qofku hadduu tartan oo kale waxa la ydhaa ay sameeyaan ama ciyaaraha dadka qaarkood ku tartamaa jira oo lacag dhiga, kana lacag buu dhigaya, kana lacag buu dhigaya, marka ka badiya lacagta qaadanaya. Dee waa in laga yaaba inuu saa unu su-aasha u jeedo, saan u fahnay annagu. Waayo $1 baan intaa ku helaa, dee si kale uma fahmi karno haddaynay ahayn ciyaar. Hadduuna u jeedin ciyaar la tartamayo lacag la kala helayo, marka waa qimaar weeyaan, taana lama ogola. Musaabaqada waxaa la yidhaahdo waa in cidda tartamaysa cid aan ahayn ka baxsanay waa inay shayga bixiso, kabacdi waa in lagu tartamo. Wixii khayra waa lagu tartami karaa, wixii wanaag oo dhan waa lagu tartami karaa, laakiin waa inaanay labadan darafee tartamaya lacagta dhigine, cid ka baxsan waa inay tahay. Soo tilmaamayna ee ahayd Ramadaantu waa fursad Aanad hubin inay cumrigaa ku soo mari doonto mar labaad, aanad hubin inaad ka faa'iidaysata weeyaan. Laakiin waxa dee wax lala yaabaa oo aad iyo aad nasiib darro ah inuuba leeyahay wakhtigii la rabay in laga faa'iidaysto waan isdhaafinaya, oo ama Qur-aan ama adkaar uu uga faa'iidaysan lahaa ayaan isdhaafinaya. Dee wakhtiga maxaad isku dhaafini? Wakhtigooba ka keliya inaad ka faa'iidaysato loogu talagalay weeye. Marka taasi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Inuu qofkaasi ka joogsado ayaa la rabaa, uu iska ilaaliyo wakhtiga. Wakhtigu waxa weeyaan waa ra'samaalkaagii weeyaan. Qofka ra'samaalkiisu uu dayacmana dee maxaa u hadhay? Wax u hadhay ma jiro. Marka waxyaalaha maalaayacniga ee ay ka mid yihiin waxaas uu qofku wakhtiga ku luminayo, haddaanu aadaankii maqal oo uu u malaynayay inaan weli la aadaamin, soonkiisu waa sax weeye. Isagu waxa uu qalad uu sameeyeyna ma jiro. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, cufiya liummatii can ilkhata wama stukrihuu calayh. Waxay markii lagu qasbo iyo wixii khata uga dhaca. Marka adiladaas inagoo ictimaadayna soonkiisaasi waa sax weeye. Xanuunkaasi laba nooc buu noqonayaa. Xanuunuu qofku ka bogsan doono, waana siday xanuunadu u badan yihiin. Qofkaasi qallaa lagu leeyahay, fidyo laguma leh, madax furaad ma bixinayo, wuu qallaynaya. Waa qofka rajaynaya xanuunka inuu ka bogsado. Laakiin xanuunka aan laga bogsanaynin, xanuunno lala noolaadaa jira oo aanay suuroobaynin qofku inuu soomo, lagamana rajo qabo inuu xanuunkaa ka bogsado. Xanuunkaas baa fidya laga bixiyaa qofka. Fidyaduna waa madax furaad soonkii uu qofkii markaa uu isku furanayo, maadaama aanuu soomi karin, sida qofka waayeelkee da'da, rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdee, iyo qofka xanuun aanu ka bogsanayn qaba. Fidyadaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa rubuc saac bay yidhahdeen. Saaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saacii rasuulku wuxuu ahaa 2 kiilo iyo badh. Sidaabaa culimmadu hadda wakhtigan la joogo qadarkiisa ay ku tilmaameen inuu 2 kiilo iyo badh yahay, 2 kilogram iyo nus. Rubuc marka la idhaha rubuc kiilo, dee waa 2 kiilo iyo badhunbaa afar meelood loo qaybinaya, waa 625 garaam weeye. Nus kiilooga waa 500 garaam. Maxaa la socda? Waxaa la socda 125 garaam, 625 garaam oo raashinuu noqonaya. Waa in maalin kasta oo Rabadaan aad ka bixiso. Marka la aftiranayo ayaad u yeedhaysaa qof miskiina oo baahan, wuu kula aftiraya, wuuna kula cashaynaya maalin kasta oo Rabadaan. Sidaasay fidyadii qofkii kaga baxaysaa. Qofka raashin qaydhiinna waad siin kartaa, waa 625 garaam ayaad siinaysaa maalin kasta oo Rabadaan aftirka markay cadceedu dhacdo. Sidaasaana fiican. Inaad mar wada bixisona waad awoodi kartaa, laakiin culimmada qaarkood baa waxay idhaahdeen haddaad wada bixiso soon aan weli kugu waajibin ayaad sii qadintay yidhaahdeen. Shayguna haddaanu sababtiisu weli aanay imanin inaad sii qadinta maaha yidhahdeen. Marka soonkii fidyadii waxay waajibtay soonkii maanta oo kale aan soomannahay, kolkay cadceeddu dhacduu waajibayaa fidyadiisi. Maalin iyo labana waad sii qadimi kartaa bay yidhahdeen culimmada shaaficiyadu, oo haddaad masalan siiso 3 maalmood, waa maanta iyo labada maalmood ee kale soo socda. Xaamilada ee caloosha ku sida ilmaha iyo haweeneyda ilmaha nuujinaysa, labaduba waa inay qalleeyaan. Asalku waa qadaa. Way tirsanaysaa intii maalmoodee ka tegtay, kabacdi way qallaynaysaa. Marka 60 maalmood ee hore oo bishii hore sanadkii hore lagaga lahaa iyo tan hadda inta ka tegtaba way qallaynaysaa, waayo fursad fiican bay haysataa haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda murdicada ah. Sanad bay haystaan. Bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29, hadba bishu siday noqoto. Dee 11 biloodoo kalea u harhsan. Marka waa inay qallayso, asalkuna waa qadaa weeyaan. Hadday se Ramadaan Ramadaan kale gaadhsiiso iyadoo awoodaysa ama wakhti u heshay inay ay qallayso, waxay culimmada qaarkood yidhahdeen qallihii fidya raacaysa yidhahdeen. Waa hadday Ramadaan Ramadaan kale gaadhsiiso weeyaan.
Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin qada unbaa lagu leeyahay, fidyadaasi daliil sharciya looma hayo. Labada qowlba way jiraan. Marka asalku waa inay qallayso, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta dumarka qaarkood inay laga yaabo 7 sano qaarkood say sheegaan ama 6 sano inay marna xaamilo un tahay, marna murdica ay tahay, oo fursadba ay weydo. Dee 7 Ramadaan iyo 6 Ramadaanna ay suuroobi weydo inay qallayso. Xaaladaasoo kale waa laga yaabaa in la qaato madhabkii Cabdilaahi ibni Cabbaas oo umuwalada haweeney markaa dumarkiisa ka mid a ayaa saasoo kale ku dhacday. Wuxuu markaa u fadwooday inay fidye iska bixiso, fidyadii hadda aan sheegaynin, oo inta Ramadaanba maalin kastaba ay bixiso mud raashin ah, waa rubuc saac, saacii rasuulka. Fidyadaas markaa ay ku fakato. Waa madhab la qaadan karo weeyaan, siiba dumarka in badan lagu leeyahay ee ramadaanaad badan. Marka ay qiyaasto inta ramadaanay ahayd, maalin walba markaa ay bixiso intii hadda aan qadarkeeda aan sheegnay oo ah 625 garaam oo raashin ah ay bixiso intay isku wada geyso. Hadda kadibna ay markaa ka gaashaamato oo aanay madhabka hadda ku soconayn, ay waxa weeyaan qadihii caadiga ahaa ay ku soo noqoto. Marka wuu jiraa qowlkaas Cabdillahi ibn Cabbaas baa laga wariyay. Qandhuufta iyo xaako. Qandhuuftu markaa waa shay had iyo jeer afkaaga ka samaysmaya, mana suuroobi karto qofku inuu mar walba iska tufo, waayo taasi waxay ku sababaysaa ama ay keenaysaa in jafaaful xalq, inuu cunuhu markaa uu qallalo oo khatar uu ku galo. Marka taa iyada wuu liqayaa, soonkana waxba ma yeelayso. Laakiin xaakadu iyadu dimaaqii ka timaad bay yidhahdeen. Saas la ajligeed hadduu xaakada liqo soonkiisu wuu jabaya. Haddiise ay ku siibato oo isagu aanu u kasin, waxba dhibaata ma jirto, waayo wixii qofku aanu iska ixtiraasi karaynin, wixii una iska ilaalin karaynin ee ku siibta isagoo aan u kasin, dhib ma leh, soonkiisu waa sax wey. Sida culimmadu ay sheegeen, gubaaru dariiq oo kale yidhahdeen, boodhka siigada ay gaadiidku kicinayaan oo kale, waa laga yaabaa wax badan inuu ama sanka kaa galo ama afka uu kaa galo. Waxay yidhahdeen qarbalatu daqiiq oo kale fuqahadu sheegaan, oo dadka makiinadaha ka shaqeeya ama hadhuurhka iyo badarka ridqa, wax badan baa laga yaabaa in qubaarkiisa iyo boodhkiisa uu ku siibto isagoon dareemaynin. Umuurahaasoo dhan soonka ma jebinaya bay yidhahdeen, sababtoo ah ma suuroobayo inuu iska ilaaliyo. Marka tanna taasay la mid tahay oo xaakada qofka ku siibanaysaa waxuu isagu ugu kasay maaha, hadduuse isagu u kaso way jebinaysaa soonka.